Wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo kale ah wasiirada warfaafinta, cadaaladda, amniga iyo sidoo kale ganacsiga ayaa halkan oo ah wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya waxa ay ku qabteen shir jaraa'id oo ay kaga hadlayaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo ay waddo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiiradan ayaa si gaara waxa ay kaga hadleen dagaalka dhanka maaliyadda ah ee dowladda Soomaaliya ay Al-Shabaab kula dagaalamayso, iyada oo xukuumaddu ay ku dhawaaqayso in Al-Shabaab laga cuuryaamiyey meelo kala duwan, kuwaasi oo ay awoodo ka lahaayeen sannadihii lasoo dhaafay. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala ayaa ugu horreyn waxa uu sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay sii xoojinayso dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Dalkeenna wuxuu ku jiraa dagaal uu kula jiro kooxaha khawaarijta ah, dagaalkaasoo waqti dheer soo socday. Hadda sanadihii ugu dambeeyena dowladda federaalka Soomaaliya ay dardargelisay. Sida aad la socotaan, dagaalkaas wuxuu lahaa wejiyo kala duwan oo ka kooban saddex qaybood oo lagula dagaalamayey khawaarijta. Mid wuxuu ahaa dagaalka militariga ama dagaalka maxaa ahaa hubaysan oo ciidanka qaranku oo kaashanaya dadka Soomaaliyeed ay kula jiraan khawaarijta, kaasoo ka socda dalka meelo kala duwan, guulo aad iyo aad u ballaaranna laga gaaray, Ilaahay mahadiis. Furintiga kale wuxuu ahaa marin habaabinta khawaarijtu ay ka shaqaynaysay oo wakhti dheer ay soo waday, oo ah beentii ay dhallinyarada Soomaaliyeed ku qoran jireen oo ay ku marin habaabin jireen in dadka laga wacyigeliyo.
Dhinaca kale, wasiirada amniga, cadaaladda iyo ganacsiga ayaa sheegay in xilligan lagu jiro oo ah bil Ramadaan wax la xidhiira zakawaad oo ay Al-Shabaab ugu magac dareen xoolaha baadda ah oo ay ka qaadaan shacabka aysan suuragal ahayn in ganacsatadu ay bixiyaan. Isla mar ahaantaana waxay sheegeen in lala xisaabtami doono ganacsatadaas haddii ay bixiyaan lacagahaasi. Sidoo kalena waxa ay baaq u direen shacabka Soomaaliyeed oo ay ku wargeliyeen in ay la soo xiriiraan laamaha amniga haddii ay dareemaan wax wicitaan ama hanjabaado ah oo kaga imaanaya dhinaca Al-Shabaab.
Dadweynaha Soomaaliyeed ee aan la hadlayno, hadday arkaan qof dhagaha ka furaystay oo weli shilinka hoosta ka dhiibahayo, waa inay la soo xidhiiraan nambarada gaggaaban ee laamaha amniga oo kale ah 199, 199, iyo nambarka kaleeta ee amniga oo la yidhaahdo oo wada taqaanaan 888 ama oto oto aa u taqaanaan. Labadaas lambar baad soo wacaysaan, habeen hadday tahay iyo hadday maalin tahay, 40-ka saac waa idin furan yihiin.
Maalgelinta argagixisadu iyo waxa la isku yidhaahdo lacag dhaqidda, lacagtoo la dhaqo oo loo fududeeyo, waa dembi culus waaye oo ciqaab culus mutaysanaya, sida ku cad sharciyada waddankeenna ku cad. Maadaama ay yihiin marka cadow ku yihiin dowladnimadeenna, maadaama ay cadow ku yihiin oo kusoo duuleen diinteenna, kana been sheegeen nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi waxaa liibaanay qofkii ay dileen khawaarijtu, ama qofkii ayaga dilana waa liibaan. Marka waxay ku tusinaysaa marka diintina halkaasay ka taagan yihiin, dowladnimadeennana duulaanay ku yihiin. Marka cadow nooga daran ma jiro. Marka cadowyada la qiimaynaayo, cadow nooga daran ma jiro. Marka waxaan maanta meesha u taagannaha waxaa waaye cadowgeenna yaa kaalmaynaya. Mararka qaarkiis ma doqonnimaa lagu kaalmaynayaa iyo garasho la'aan, mararka qaarkiisna ogaal ayaa lagu kaalmeeyaa cadowgeennii. Labadiiba marka waa isku mid.
Haddana nasiib darro waxaa jirta in bishan barakaysan nimanka khawaarijta uga faa'iidaystaan inay dadka Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed gaar ahaan, ay baad uga qaadaan, ay dadka ku dhibaateeyaan, dadka duruufahaas haystaan, dalka xaaladiisa aa ogtihiin oo ka soo kabanaya dhibaatooyin hore u dhacay, inay maanta iyagoo ku gabanaya zake ay qaadayaan oo been ah, inay lacagta ay qaadaan ay ku dhibaateynayaan oo dadkaa Soomaaliyeed dib ugu geysanayaan. Ayaan halka u nimin aan idinka digno, uga digno dhammaan ummadda Soomaaliyeed, uga digno gaar ahaan ganacsatada. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo ganacsatada Soomaaliyeed, iyagaa lafdhabar u ah dalkan, soo badbaadiyey, shaqo abuur badan sameeya, dhiiggooda dhacaankooda ku bixiyey dalkan horumarkiisa iyo dhismihiisa. Nasiib darro laakiin waxaa jira shakhsiyaad ka mida ganacsatada oo u nugul ama baadda diyaar la ah ee nimanka khawaarijta soo weydiiyaan. Waxaan uga digaynaa ganacsatadaas inay iska ilaaliyaan.
In aanay bixin haba yaraatee wax sake loogu yeeray, sida wasiirku sheegay, sakadu xeer iyo nidaam bay leedahay lagu bixiyo.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa saddexdii sano ee lasoo dhaafay waxa ay dagaal xooggan kula jirtay Al-Shabaab, waxaana xusid mudan in dowladdu ay ku dhawaaqday in dhinacyo kala duwan laga curyaamiyey Al-Shabaab, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen lacago baad ah oo ay horay xiliyadan oo kale oo ah bisha Ramadaan ay shacabka iyo ganacsatada ka qaadi jireen kooxahaasi. Cumar Kaartaye, SMS, Muqdisho.